Xadiiskani waxaa, ayuha alikhwa, laga qaadanayaa waxaa ugu mudan ee qof daacigii ee waajibka ugu horeeya ee qofka daaciga ay dacwadiisa markuu dacwatulxaq ku baaqayo uu ka bilaabaya inay tahy tawxiid. Waana halkuu nebigu ka bilaabay, waana halkay ambiyadii Ilaahay oo dhami ka bilaabeen. Ambiyada Ilaahay qaarkood iyagoo umamkooda qaarkood xanuuno aan shirki ahayn oo xanuuno aan shirki ahayni ay yihiin kuwa saa'idka ee mujtamacooda haysta, ya sida reer qowmu Luut oo akhlaaq xumadu ay haysatay iyo dhaqankaa dee raggu inay ragga wax ka dayaan ah oo dhaqan qabiix oo faasida ah, muxaramna ah, kabiira min kabaa'ir dunuubna ah, waxyaaba Ilaahay ciqaabkiisa waaweyn lagu mutana ka mid a. Iyagoo taasi ay dhexdooda saa'id ka tahay, haddana tawxiidku ka bilaabay oo la faray inuu ka bilaabo. Ambiyada qaarkood iyagoo tolkood iqtisaadka iyo dhaqaalaha waxa weeyaan fasaadka galay uu aada iyo aada u hadheeyey ayaa loo soo diray, haddana in ambiyadii waxa lagu yihi tawxiidka ka bilaaba. Sabab tahay, haddaan qofka tawxiidkiisu saxmin oo aanu tawxiidkiisa si dhaba alla u rumaynin, maca sida kale inuu ka tagaa way adkaanaysa. Waa talabaadee, hadduu qofku tawxiidkiisu aanu saxnayn oo daacaad badan uu samaynayo, daacaadkii uu samaynayay kama ansaxayaan. Idan tawxiidku waa maxay? Waa shardi lisixati wa qabuuli alacmaal. Saa awgeed baa asaas maadaama uu asaaskiiya looga bilaabo. Nebigu muxuu ku yidhi Mucaad? Yaa Mucaad, inaka ta'tii qowman ahla kitaab, falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi ila an yuwaxidu Allah. Lafdiga kalena ila shahaadati an laa ilaha ila Allah wa anii rasuulu llah. Ya nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxa ugu horeeyaad ku baaqaysaa waa inuu tawxiid noqdo, in Ilaahay cibaadada kelidii loo qiro iyo ilaahnimada, shirkiyo gaalnimona laga tago, cid kastoo Ilaahay sokadii la caabudayo laga gaalo. Sidaa fa inhum ataacuuka bidalik, hadday warkaa kaa yeelaan, ay warkaa qaataan, markaa u sheeg in shan salaadood lagu leeyahy. Aya dacwa, ayuha alikhwa, dacwad kasta iyo cid kastoo tiraa dacwad baanu wadnaa oo aan dacwadeeda asaas iyo udub dhexaad uga dhigin tawxiidka, iyo inay shirkiga ka digto, iyo inay gaalnimo dhammaanteed dadka uga digto, iyo inay Ilaahay cid aan ahayn la baryo ka digto, iyo inay kufri iyo gaalnimo ka digto, iyo inay dadka farto in Ilaahay cibaadada loo barax tiro oo aan Ilaahay cid aan ahayn loo qayshan, Ilahay cid aan ahayn la baryin, dad dhintay aan la baryin, qaar qubuur ku jira aan la baryin, saalixiin Ilaahay aan lala caabudin, waxa weeyaan cidnaba Alla aan waxba loogu darin, aan dacwadooda halkaa ka bilaabinna, fa dacwatuhum dacwatun mukhaalifatun lisunna iyo lidacwati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, waana dacwo dhabarka ka jabaysa, midho badan ma dhalayso. Dadka jamciya, inaga daaya tawxiidka, ha ka hadlina tawxiid uluhiya shirki. Haddaynu ka hadalno dadku waa kala yaacayaan, maadaamay dadku kala yaacayaan dadka ha laysu keeno. Wax ka jira ma laha, asaatiir lawaliin waxaad isu keenun. Markaa mid markay xaaladdu ku dhanaanaato Cabdiqaadir Jilaani u dhidhadhaansanayo u yeedhanaya, iyo mid markay xaaladdu ku dhanaanaato waxa weyaan Ilaahay cid aan ahayn sida alla looga baqo uga baqaaya, dee dadka kuwaasina xaalo cibaadadooda waa biyo xoldhaanshay. Marka waa sidaas. Idan waa in tawxiidka lagu dadaalo. Daaci kasta oo tawxiidka waxa weeye ka tagaana, waxaa dacwadiisu waxay ku dambaynaysaa khasaare waay.